Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Idilkiinba saaxiibayaal, Ramadaan wanaagsan meel walba iyo si walba ood noola jaan qaadaysaan. Waxaan idin leenahay halkani waa Agan Boosti, barnaamijkana waa Wargal. Qodobada aad caawa ku maqli doontaan barnaamijka waxaa ka mid ah Eritrea oo jawaab ka bixisay hadalkii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ka horjeediyey baarlamaanka dalkan, fartana ku fiiqay halka uu kasoo unkumayo fikirka damaca baddoon ee Itoobiya. Dhalinyarada gobolka Tigreega oo ku dhawaaqay dhaqdhaqaaq hubaysan oo ka dhana siyaasiyiinta sanadaha badan soo hortaagan ee TPLF, iyagoo leh haddii si kale aad nagu dhaafi weydaan waa inoo iyo qoriya caaradii. Cabdifataax Alsiisiga Masar oo la sheegay in qorshihii dib u dhiska Gaza uu dhinac watay qorshe kale oo nus malyuun qaxooti reer Gaza uu ku qaabilayo. Netanyahu oo eriyey madaxii hay-adda sirdoonka gudaha ee Israel ee Shin Bet. Maxay oga dhigan tahay xilka qaadiska ninkani waayaha siyaasadeed ee Netanyahu? Qodobada iyo kuwo kale ayaad saaxiibayaal ku maqli doontaan barnaamijka Wargal ee soo diyaar garooba. Dowladda Eritrea ayaa ka jawaabtay hadal uu maalintii shalay ahayd ka dhawaajiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed mar uu ka hor hadlayey xildhibaanada golaha wakiilada shacabka ee dalkan Itoobiya. Wasaaradda warfaafinta Eritrea oo qoraal dheer ka soo saartay gaar ahaan arrinta badda ayaa ku bilowday inay liido hanaanka dowladnimaha ee ka jira dalka Itoobiya iyo sida dalka uu burbur ugu horseedi karo nidaamka federaaliga ah ee qoomiyadaha iyo shucuubta Itoobiya la qudqudsiiyey. Waxaana qoraalkaasi lagu bilaabay: madaxda iyo aqoon-yahanada Itoobiya dunida marka isbedeshay inay ayagu weli aragtida federaalka ah ay ku dheganaadaan waxay u horseedi doontaa dalka Itoobiya burbur, waxayna cid kale leedahay in la hunguriyeeyo. Waxay cid kale leedahay waa mid ka mid ah aragtiyada guracan ee nidaamka federaaliga uu dhexalsiiyey Itoobiya. Qoraalka wasaaradda waxaa kaloo lagu sheegay sheegashooyinka dhulka ee qoomiyadaha dartood in sanadihii ugu dambeeyey Itoobiya ay ka dhaceen barakac, dil iyo xasuuq dadweyne oo baahsan. Waxaa qoraalka oo ka dayriyey xaalka Itoobiya iyadoo lagu sheegay in Itoobiya ay noqotay dal ay muwaadiniinta dalkaasi meesha ay doonaan ay si sax ah ugu safri karin oo dhulka iyo deegaanada ay qabiilo kala sheeganayaan. Xataa caasimadda Addis Ababa laftirkeeda ayaa warbixinta lagu sheegay in qoomiyad gaara ay sheegato. Aqoon-yahanada iyo madaxda Itoobiya waxaa haya cudur dhul ballaarsi ah oo ay ka dhaxleen nidaamka federaaliga ah oo dalka Itoobiya kala qoqobay, ayaa lagu yidhi bayaankan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee dowladda Eritrea. Eritrea ayaa dhambaalka ku sheegtay Sabtidii sababtii ay halganada hubaysan ula galeen dowladihii kala duwanaa ee isaga dambeeyey talada Itoobiya, iyaga oo sheegay inay mar walba ka soo horjeedeen damaca dhulballaarsi ee boqortooyadii Minilik ilaa iyo kuwii ka dambeeyey oo lasoo gaaro taliskii milatariga ee Dhargiga, oo kuwaas labadaba ku eedeeyey damacooda guracan ee markaasi dhulballaarsiga, taasoo keentay inaanu ka guulaysano, ayaa lagu yidhi dhambaalka. Dhowaan waxaan arkaynaa dad siyaasiyiin iyo aqoon-yahano isugu jira oo bad aysan lahayn sheeganaya. Itoobiya haddii ay lahaan lahayd aqoon-yahano iyo siyaasiyiin bisil, maanta bad ma aysan tuugsateen, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Eritrea. Itoobiya haddii ay shuruudaha caalamka ay u hoggaansami lahayd oo qar iska tuurka ay markaasi bad ku raadinaysaa iska dhaafi lahayd, dekedaha Soomaaliya, Eritrea, Suudaan iyo Jabuuti iyo weliba Kenya ayay si nabada ku isticmaali lahayd, ayaa lagu yidhi dhambaalka. Waddamada dariska ah la ah Itoobiya midkoodna uma diidana in dekadahooda ay adeegsadaan, balse Itoobiya waxay doonaysaa ama inay dekad isticmaasho, uma doonaysa inay dekad isticmaasho ee waxa ay rabtaa dekad ay mulkido oo ay bedelaan qariiradaha iminka ka jira dalalka Geeska Afrika, taas oo ka hor imaanaysa, ayaa la yidhi, shuruucda caalamiga ah iyo kuwa Qaramada Midoobay iyo gaar ahaan kuwa u yaala Midowga Afrika. Mana jiro sharci caalami ah oo ogolaanaya in bad dal madax bannaan uu leeyahay xoog lagu raadiyo ama lagu qabsado. Waxaa ugu dambayntii dhambaalkan jawaabta ah ee ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Eritrea lagu sheegay in Eritrea ay diyaar u tahay inay Itoobiya ka caawiso helidda dekad si sharci ah ay u isticmaasho, balse marnaba aysan aqbalaynin dekad xoog lagu doonayo.
Abiy Axmed maalintii shalay ahayd waxa uu sheegay inuusan doonaynin baadigoobka bad uu markaasi baad ama xoog ku raadinayo Eritreyana, uusan sidaas darteed dagaal ula gelaynin, balse baadigoobka Etoobiya ay ku doonaysa badda ayuu Abiy Axmed waxa uu ku sheegay inay laga maarmaan u tahay jiritaanka dalkiisa, islamarkaasna waxaan suuragelayahayn ayuu ku tilmaamay in 5000 oo kilomitir oo xeeba oo ku hareeraysan Etoobiya inay ka qatanaato. Dhallinyarada gobolka Tigree ayaa ku dhawaaqay inay samaynayaan ama ay sameeyeenba dhaqdhaqaaq hubaysan oo ka soo horjeeda siyaasiyiin muddo badan soo hortaagnaa. Hadalkan ka soo yeeray dhallinyarada gobolka Tigreega ayaa walaac xoogan ku abuuray garabka TPLF ee uu hogaamiyey Debretsion Gebremichael. Dhallinyaradan ku dhawaaqday dagaalka hubaysan oo ay TPLF kula dagaalamayaan waxaa hogaaminayo Shawit Bitew Balay oo uu dhalay mid ka mida siyaasiyiintii ugu magac dheeraa halgankii TPLF oo 17 sano ah halgan hubaysan ama dagaal hubaysan kula jiray dowladdii Dhargeyga ee Mengistu uu hogaaminayey. Rabitaankayaga iyo go'aankayaga wuxuu ahaa in aan si nabad ah deegaankeenna ugu noolaano, balse maadaama naloo diiday inaan nabad ku noolaano, waxaan ku qasbanaanay inaan qoriga kala hortagno siyaasiyiinta caadaystay daadinta dhiigga shacabka, ayuu yidhi Shawet Bewet oo sheegay in uu kacdoonka dhallinyarada Tigreega hogaaminayo. Wuxuu intaa raaciyey dhallinyarada Tigreega inay la dagaalamayaan siyaasiyiinta TPLF oo aaminsan yihiin in markaasi ay kala duwanaanshaha aragtida siyaasadeed ee deegaankaasi ka jirta aaminsaneen. Shawiid waxa kale uu sheegay in dhallinyaradu marka dagaal oo dhaco ciidan loo baahdo oo keli ah ma aha in lasoo xasuusta, balse waxay xaq u leeyihiin in deegaankooda ay hogaamiyaan ama ay maamulaan, islamarkaasna ay go'aansadaan inay soo afjaraan garabka TPLF ee diidan nabadda iyo dimuqraadiyadda iyo ciidanka iyaga taageersan. Siyaasiyiin ama kooxa magaca TPLF isku bahaystay oo caadaystay inay qori caaradii oo keliya wax ku raadiyaan si kursi ay u helaan jiilka dhallinyarada had iyo jeer laynaya oo aan aaminsanayn halgan nabadeed waddada keli ah oo lagu dabargoyn karo ama lagu soo ridi karo waa halgan hubaysan oo lagala hortago, ayuu yidhi wiilkaasi ku dhawaaqay inuu hogaaminayo dhaqdhaqaaqa hubaysan. Dhallinyarada waxa ay sheegeen in halgankooda hubaysan ay si rasmi ah gudaha deegaankaasi uga bilaabeen, muddo gaabanna ay deegaanka Tigreega kalitaliyaasha ay ka xoreynayaan Tigreega oo barwaaqana ay tusi doonaan shacabka ku dhaqan deegaankaasi. Hadalka dhallinyarada gobolka Tigreega ayaa kusoo beegmaya xilli uu khilaaf hareeyey deegaankaasi Tigreega oo weli xal rasmi ah aan laga gaarin, kadib markii ay labadii ugu sarreysay xisbigii TPLF ay isku qabsadeen maamulka kumeel gaarka ahaa ee looga soo kaban lahaa dagaaladii labada sano socday ee ka dhacay gobolkaasi Tigreega. Xukuumadda Israa'iil ayaa maanta si aqlabiyada isugu raacday xilka qaadista madaxa hay-adda sirdoonkii gudaha ee Israa'iil Shin Bet, ninka lagu magacaabo Ronen Bar, taasoo noqonaysa taariikhda Israa'iil markii ugu horreysay ee xil laga xayuubiyo cid mas-uul ka ah hay-addaasi, sida ay ku warramayaan warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Israa'iil. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo war ka soo saaray xilka qaadistan ayaa sheegay in dowladda si loo dhan yahay ee u ogolaatay soo jeedintii Netanyahu ee lagu soo afmeerayey muduxileedkii shaqo ee Ronen Bar, madaxii hay-adda sirdoonka gudaha ee Shin Bet. Ronen Bar wuxuu xilkiisa si rasmi ah uga tegi doonaa 10-ka bisha fooda inagu soo haysa ee Abriil, ama marka loo magacaabo mas-uul cusub hay-addaasi, hadba kii soo horreeya, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska Netanyahu oo u muuqdo in uu meel iska saaray xaalka nin ka mid ahaa kuwii uu Netanyahu ka ladi la'aa dhowaana. Qofka madaxda ka ah hay-addan Shin Bet weligeed xil lagama xayuubin ama xilliga xayuubid laguma samaynin tan iyo markii la aasaasay hay-addan sanadkii 1949-kii, waana sanad uun kadib markii laga yegleelay dhulkii Falastiin dowladda Israel 1948-dii. Waxaana la sheegayaa inay qaabilsan tahay amniga, la dagaalanka argagixisada iyo aruurinta siraha ee gudaha Israel, Daanta Galbeed, marinka Gaza iyo guud ahaanba dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta, sida lagu caddeeyey waajibaadka hay-addan oo sidoo kale gudaha Israel looga yaqaano Shabaak. Ronen Bar Oo hay-adda Shin Bet madax ka ahaa tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii 2021-kii ayaa Khamiistii shalay ahayd warqad jawaaba u diray dowladda, isagoo ka hor yimid go'aanka Netanyahu ee xilka qaadista dalbanayay. Waxa uu sheegay in xilka qaadistiisa ay salka ku hayso eedeymo aan la caddayn, islamarkaana ay ka dambeeyaan dana gaar ah oo shakhsiyadeed. Qoraalka go'aanka erista sida loo diyaariyey waxa uu ka kooban yahay eedeymo guud iyo kuwo aan sal lahayn, kuwaas oo aan ii ogolaanayn inaan si saxa uga jawaabo. Waxa uun u muuqdaa mid qarinaya ujeeddada dhabta ah ee xilka qaadistayda, ayuu ku sheegay warqadiisaas. Wuxuu intaasi ku daray in Israa'iil xilligan ay wajahaysa xaalad aad u adag, iyadoo markaasi ay socdaan duulaamo iminka la qaaday, maxaabiis Gaza looga haysto oo gaaraya ilaa iyo 59 qof, Xamaas oo aan weli la jabin oo cududeeda ay markaasi sii korodhay, iyo Iiraan oo faragelin ku haysa xaaladda gudaha Israa'iil, gaar ahaan howlo basaasnimo oo markaasi dardartooda wata. Ugu dambayntii, Axaddii dhoweyd ayuu Netanyahu ku dhawaaqay inuu shaqada ka eriyey Bari, isagoo sabab uga dhigay kalsooni darro ka dhalatay fashilkii dhacay 7-dii Oktoobar ee sanadkii 2023-kii, waa weerarkii Xamaas. Sidoo kale taasoo keentay in uu iscasilo taliyihii guud ee ciidamada Israa'iil. Balse Ronen Bar ayaa eedeymaha Netanyahu diiday, isaga oo si cad u sheegay in khilaafkooda uu salka ku hayo damaca sharciga tallowsan ee Netanyahu uu ku doonayo in cid walba ay u nacamlayso, shaqsiyanna daacad loo noqdo isaga oo uusan rabin wax kale. Eriyada ninkan madaxda ka ahaa hay-adda sirdoonka ee Israa'iil ayaa ka abuuray gudaha Israa'iil kacdoon iyo cadho shacab oo xoogan, iyadoo taasi shacabkay u weheliso mudaharaadyo ay wadaan dadka ehladooda wali Gaza lagu hayo ama maxaabiista Gaza ku sugan, oo Netanyahu u arko in uusan dan ka lahayn noloshooda maxaabiista, kadib markuu mar kala bilaabay dulaan uu ku gumaadayo shacabka reer Gaza. Warbixin uu daabacay mid ka mid ah wargeysyada u dhow Xisbullah ayaa sheegaysa in madaxweynaha Masar Cabdifatax Al Siisi uu ogolaan karo in nus malyuun reer Gaza oo u dhiganta rubuc ka mid a dadka ku dhaqan Gaza la dejiyo waqooyiga Sinai. Tani waxay muujinaysaa kala duwanaanshaha soo baxaya ee la xidhiira mowqifka dalalka Carabta ee ka dhanka ah qorshihii hore ee uu horkacayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadanaa barakicinta reer Gaza. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ogolaaday qorshe si kumeel gaar ah loogu dejinayo ilaa iyo 500,000 oo qof oo reer Gaza, oo noqonaysa qiyaastii rubac ka mid ah dadka ku nool marinka, magaalo loo qorsheeyey oo ku taalla waqooyiga Sinai, sida uu daabacay saaka wargeyska Al Akhbaar ee ka soo baxa Lubnaan, kana mid ah kuwa loo tiiriyo u xaglinta kooxda Xisbullah. Sida lagu sheegay warbixintan oo wargeyska uu daabacay ayaa oon lagu tareexin warinteeda oo cid kale aysan tabin, waxay tilmaamaysaa in tallaabadan ay u baahan tahay in Masar ay furto xadka si ciddii doonaysa oo reer Gaza ah ee marinka uga soo baxdo. Ogolaanshaha qorshahan ayay warbixintu tilmaamtay in Al Siisi uu sameeyey shirmadaxeedkii u dambeeyey ay isugu yimaadeen madaxda Carabta. Warbixintan la sheegay ee wargeyska tabinteeda uu kelida ku yahay ee ku aadan mowqifka Masar ee qaabilaadda qaxootiga Gaza ayaa sida lasoo tabiyey waxay walaac ku abuurtay Urdun oo u aragtay Masar in ay kaga baxday ballantii ahayd inay diidaan qorshaha barakicinta shacabka Gaza, maadaama markii qorshahaasi lasoo bandhigo ugu horreyn ay Urdun diiday, balse isla goobtaasi ay ka caddaysa inay diyaar u tahay bixinta gargaar kooban oo keliya, kaas oo loo fidinayo qoysaska dadka ku dhaawacmay gumaadkii Gaza lagu hayay. Warbixinta waxa ay sidoo kale xustay in mowqifka Alsiisi uu yahay mid la jaan qaadaya qorshihii hore ee Maraykanka uu soo bandhigay, kaasoo hormuud uu ka ahaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, qorshahaasoo dhigaya in Maraykanka uu la wareego maamulidda Gaza, islamarkaasna halkaasi laga saaro dhammaan 2da milyan iyo saa'idka ku dhaqan ama Ilaahay ku beeray marinka Gaza. Bishan horaanteedii, shirkii Jaamacadda Carabta, Masar ayaa soo bandhigtay qorshe dib u dhis oo lagu qiimeeyey 53 bilyan oo loogu talagalay in dib Gaza loogu yegleelo. Qorshahan waxa uu ka koobnaa abuurista toddoba aag oo kumeel gaar ah oo qaadi karo ilaa iyo 1.5 milyan oo Falastiiniyiin ah. Sida warbixintu xustay, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa laga yaabaa, sida warbixintu ay sheegaysa, in la tixgeliyo in ciidamo nabad ilaalina oo caalami ah la geeya Gaza si loo sugo xasiloonida. Qorshaha waxa uu sidoo kale dhigayey in muddo 6 bilooda maamulka magaalada marinka Gaza ay hoggaanka u hayaan khubro madax bannaan oo hoos imaanaysa maamulka Falastiiniyiinta, balse waxaa si cad looga reebay wakiilada Kooxaha hubaysan ee ku sugan marinka Gaza. Markii qorshahani lasoo bandhigay, ma jirin wax heshiis ah oo ay Masar ku ogolaatay qaabilaadda shacabka reer Gaza. Gebi ahaanba kuma jirin qorshaha dibudhiska in markaasi la raro shacabka ku dhaqan marinka Gaza. Kadib markii Jaamacadda Carabta ay taageertay qorshahan Masar ay markaasi soo gudbisay, Maraykanka ayaa diiday, iyadoo saraakiisha Washingtonna ay sheegeen in qorshaha hadda jira uusan ka turjumayn xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta marinka Gaza, waxayna ku andacoodeen in meesha haatan ay tahay meel aan la degi karin, dadka deegaanka u haystana in aysan ku noolaan karaynin oo ay ka jirta xaalad bini'aadamnimo iyo burbur baahsan. Waa erayo badi bulshada caalamka aan ka daadegin, maadaama aysan ka turjumaynin diirnax uu Maraykanka ugu damqanayo shacabka Gaza, maxaa yeelay waa la wada ogsoon yahay in Maraykanka uu yahay midka ku hubeeyey kuwa gumaadka u geysanaya maatidaasi. Waxaase war lagu farxa ah in kadib dhaleecintii bulshada caalamka ee qorshihii Trump ee ku aadanaa in dadka reer Gaza laga raro marinka ay Ilaahay ku beeray, in iminka madaxweynaha Maraykanka toddobaadkii hore uu bedelay hadalladiisii hore, isaga oo yidhi ma jiro qof Falastiini ah oo laga musaafurinaya marinka Gaza. Qodobkayga ugu dambeeya ayaa waxa uu ku saabsan yahay ciidamada Suudaan oo la wareegay qasrigii madaxtooyada ah ee 2 sano ka hor markaasi ay la wareegtay kooxda RSF. Ciidamada Suudaan ayaa la sheegayaa in ay dib u qabsadeen qasriga madaxtooyada ee dalkaasi oo ay muddo gacanta ku hayeen ciidamada gurmadka degdega ah ee lagu magacaabo RSF. Xarunta madaxtooyada ayaa ku taalla bartamaha magaalada Khartuum, halkaas oo sidoo kalena ku yaalaan inta badan wasaaradaha dowladda iyo hay-adaha maaliyadda. Ciidamada ayaa kusoo siqayay maalmihii lasoo dhaafay kadib dagaallo qadhaadho oo ay la galeen kooxaha kasoo horjeeda xukuumadda Suudaan iyo ciidanka qaranka oo markaasi ay taageeraan dowladda ay ka mid yihiin Imaaraadka. Tallaabadan ayaa loo arkaa guul taariikhi ah, maadaama qabsashada qasriga madaxtooyada uu leeyahay muhiimad weyn oo taariikhi ah iyo weliba mid siyaasadeed. Nabiil Cabdallah oo ah afhayeenka ciidanka ayaa TV-ga dowladda Suudaan ka sheegay in militariga ay la wareegeen xaruntaasi iyo dhismayaasha wasaaradaha ee aagaasi ku yaalay. Muuqallo iyo sawiro lasoo geliyey baraha bulshada ayaa muujinayay askar aad u faraxsan oo qoryahooda lulaya oo samaynaya raynrayn iyo markaasi in ay jilba joogsadaan oo ay u khushuucaan guusha ay ka gaareen RSF. RSF ayaa weli kasii dagaalamaysa qaybo ka mid a magaalada Khartuum, laakiin dib u qabashada qasriga madaxtooyada oo noqonaya guul istaraatiiji ah ayaa sidoo kale loo arkaa astaan muujinaysa inuu soo dhowaaday dhammaadka kooxda RSF ee markaasi isku dayayey inay xoog kula wareegaan madaxtooyada iyo weliba gacan ku haynta iyo taliska. Ciidanka gurmadka degdega ah ayaa weli wax war ah aan ka soo saarin markii lagala wareegay qasrigii madaxtooyada. Khartuum waa goobtii uu ka bilowday dagaalkii sokeeye, markii dambena uu ku baahay dalka intiisa kale. Bishii Abriil ee sanadkii 2023-ka ayay ahayd markii xoogaga RSF ay si deg dega u qabsadeen xarunta madaxtooyada iyo inta badan caasimadda dalka Suudaan ee Khartuum, waqti yar uun kadib markii uu dagaalka qarxay. Laakiin ciidanka Suudaan oo hubaysan ayaa dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay waxa isugu geeyeen xooggooda sida ay ku furan lahaayeen qasriga madaxtooyada. Qodobkaas ayaa, saaxiibayaal, ugu dambeeya barnaamijka iyo Wargal. Intaanu mar kale kulmi doonno, waxaynu ku dhaafayaa sidaas iyo nabadgelyo.